Baa karameeyey, karaan bay leedahay. Gobolkaa loo soo diray inuu xasiliyo, laakiin ninka maarata boodboodaya ee boqortooyada yaa dhaliilaya yaa dhashiisaan qaadi doonaa. Sababtaa wey, boqortooyadu waxay halgamaysaa, waxay doonaysaa inay dadka reer Awdal mid noqdaan, walaaloobaan, wax qabsadaan. Kala qaybiyaha, kala qaadqaadaha, duulaysanaha waanu ka tiri doonaa. Waayo gacmaha isqabsan waayo, wada hadli waayo, Soomaaliyan wuu burburiyey, sigaa burburiya Soomaalilan. Waxaa loo baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan, inay isku tagaan, inay walaaloobaan, inay wax qabsadaan, yaa inay cadowga kanaseexooga kala gartaan, maanay isu soo noqdaan maaha. War kursiga nin u baahan lahaa, nin u baahan lahaa kursiga, nin u baahan lahaa ka hayaa dhaliishuu leeyahay, dee wuu la tegi. Xilku waa meerto, inuu ka dhacaa baa laga suuraa, inuu ku soo noqdaa laga yaabaa. Daaraha eeg, bal quruxdaa eeg, bal baabuurtaa eeg, ya bal sadaladaa eeg. Yaa siiyey xagalkay? Waraaba way ugu yimaadeen. Ma waraayi baa siiyey mise Ilaahay baa siiyey? Waa u hanee dee, u hanee, waa karaamee aqbal. Soomaaliya gebigaaga waxaan kuu sheegayaa inay waxba kuu soconaynin.
Kaa hadda soco iska bilaab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Boqor Cumar Axmed Xirsi, boqorka beelaha Gadabuursi, Somaliland, Jabuuti, Itoobiya, waxaan la hadlayaa maanta dadka gobolkaan la hadlayaa, dhallinyarada sharafta leh iyo odayaashaba waan la hadlayaa. Waxaan leenahay, innagu waxaan nahay dad Somalilander ah, Somaliland baan nahay. Gobolku wuxuu sharaf badan buu leeyahay. Waxaa lagu soo dhisay dowladdii Soomaaliya, Somaliland, dowladdii Somaliland baa lagu dhisay. Waxaa loo baahan yahay halgankii la galay, dadkii la dejay, gobonimadaan samaynay, gurmadkaan gallay, dejintii aan dejinay walaalaheen, yaa inaan docda laga wareebin. Docda in laga wareemo ma aha oo gobolka lagu sheego xasaasad gaara oo aan lahayn iyo xumaan aan lahayn lagu sheego oo la yidhaaho jabhaday samaynayaan reer Awdal oo maxaan ku dhaayay fangaraynaysa Jabuuti. Arrintaas waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Annagu waxaan leenahay dad Soomaaliyana ayaan nahay, ogol walaalahooga soo halgamay, gobonimada soo celiyey waqooyiga ee ummadda walaaleeyey. Annaguna waanu dejinnay halgankii ay galeen, way noo keeneen, waanu dejinnay. Way ammaanan yihiin, way ammaanan yihiin. Gobonimadii sideydii ayaanu haynaa oon daba soconnaa. Ilaa ciidankii waxaan noqon doonaa kuwa guulaystay, yaa kuwa guulaystay ee laga guulaysan ayaan noqon doonaa. Ilaa ciidankii waxaan noqon doonaa ragga yaa gobolku sidiisaba dhinac buu ka ayaan daran yahay. Wuxuu ka ayaan daran yahay xagga madaxda. Kii ka soo baxaaba daliil iyo saaxiiba naxsi iyo duulaysane iyo naftiisa oo maaragtay daryeele ayuu noqdaa. Dadka shacibka uma hadlaan, yaa mana daneeyaan, yaa dantooda unbay ka socdaan oo hagaan. Taasi mid bannaan maaha. Gobolka annagaa lanoo soo diray, annagaa hagayna, annagaa ama annagaa hagaajinayna. Boqortooyada beelaha Galmudug Somaliland ujeedadeeda waa inaad qaadataan, waa inaad halgankayga, hanaankayga iyo sidai wax u wado waa inaad maarata aqbashaan. Wayna ahayn reerka ka soo horjeesta boqortooyada. Yaa waxaanu samayn doonaa, waan la halgami doonaa, waan la hadli doonaa, yaa midnaynta ka kala kaxaynaya waan la hadli doonaa, culays badan baan saari doonaa, waxaanu ka soo hadhin ka waaqsan doonin ayaan ku samayn doonaa. Boqortooyadu Ilaahay baa karameeyey, karaan bay leedahay. Gobolkaa loo soo diray inuu xasiliyo, laakiin ninka maarata boodboodaya ee boqortooyada yaa dhaliilaya yaa dhashiisaan qaadi doonaa. Sababtaa wey, boqortooyadu waxay halgamaysaa, waxay doonaysaa inay dadka reer Awdal mid noqdaan, walaaloobaan, wax qabsadaan. Kala qaybiyaha, kala qaadqaadaha, duulaysanaha waanu ka tiri doonaa. Daliilka, saaxiib naxsaha, yaa biiliqaataha, yaa afkay qalala leh waan ka gudbi doonaa, waan ka gudbi.
Waxaan la hadlayaa dhallinyarada, barbaarta, dumarka, dadka wanaagsan ayaan la hadlayaa. Innagu waxaan Somaliland baan nahay. Yaa Jabuutina ma xukunto, waa walaalaheen. Yaa waxba iskuga kaga jira, laakiin innagu waxaan halkama soo galnay Somaliland, khusuusan weliba beesha Isaaqa ayaa waxaan isku nahay wax qabadkooda. Waar yaa Soomaali maxkuuma dhiibato, yaa weligeed kuma cisayso. Yaa wax kuu dhiibay? Yaa beesha Isaaqa markay halkii soo galaaday kuwa kalena kuu dhiibtay. Waad xukuntay, waad xukuntay, waad dejisay, waad xasilisay, way ku ammaaneen. Xaggee baad ka bari kartaa beesha Isaaqa? Yaa waa ehlu karam, waa ehlu sharaf. Yaa way soo halgameen, yaa way soo halgameen. Quursigii iyo dulligii naxasigii la saaray way iska tuureen. Waa gobonimo, gobonimadu way keeneen, way inoo keeneen. Gobolka Wadal baa u keeneen. Yaa way isku dhaceen, waan kala hagaajinay, waan kala safaynay, waan kala hagnay. Way ammaanan yihiin, annana waan ammaananahay. Soomaaliya waxba kuma noolahayn anagu haddaan nahay beesha Gadabuursi, waxba kuma lahayn. Hal wasiiraan ku lahaan jirno maaliyadda ah, kiina Xasan Sheekh Maxamuud wuu naga tuuray. Soo garamaysa? Waxaan kaga noqonaa Soomaaliya oo nidhaa Soomaaliya nahay, waar waanu ku habsanay. Ya waar inagu waxaanu taageeraynaa oon sacabka u tumanaa oon wax la noqonaynaa, waar waa beesha Isaaqa. Waxa weeyaan waa huwa qalbi saliim, qalbigooda waa saliim, mutawakiliin. Arsaaqadii baa daba socota. Ya xumaan iyo samaan labada kaa badi. Ya waa dad wanaagsan. Ya Ilaahay wuu ammaanay. Wax walba oo dhaca way ka bogsadaan, dhib kasta oo loo geysta way ka bogsadaan. Kii dilay, kii kubsaday, yaa wuu dhex joogaa, yaa wuu dhex joogaa. Waa ehlu sharaf. Allah cisat alisaaq, Allah cisat almuslimiin, Allah cisat isaaq. Beesha Isaaqa Allah ciseeyo, Allah ciseeyo, Allah karaameeyo. Way karaamaysan yihiinba, laakiin mid baa jirta. Isaaqu hadduu isku ooyi waayo, gacmaha isqabsan waayo, wada hadli waayo, Soomaaliyan wuu burburiyey, sigaa burburiya Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan, inay isku tagaan, inay walaaloobaan, inay wax qabsadaan, yaa inay cadowga ka naseexooga kala gartaan, maanay isu soo noqdaan maaha. War kursiga ninuu baahan lahaa, ninuu baahan lahaa kursiga, ninuu baahan lahaa ka hayaa dhaliishuu leeyahay, dee wuu la tegi. Xilku waa meerto, inuu ka dhacaa baa laga suuraa, inuu ku soo noqdaa laga yaabaa. Annagu waxaan leenahay kii wanaagsan Allah noo dooro, laakiin kursigu xoog maaha, xabadna maaha, isqabashana maaha. Waxa weeye cod, cod baa lagu kala helayaa. Codkaa lagu helaya. Kii codka ku waayay dee waa nasiibkii, kii ku helaana maasha Allah weeye. Waanu saxbatameynaa. Allahuma cisata saaq, allahuma cisata saaq, Ilaahay Isaaq ha caseeyo. Cisiya maamus bay leeyihiin, ehel sharaf weeye, ehel karam weeye, khasaariya faa'iida labadaba way leeyihiin, way xaq galaan. Ilaahay baa ammaanay. Sababta ah Hargeysa oo joogo, waraabuhu joogo ayay soo galeen. Bal bilanka eeg, bal daaraha eeg, bal quruxda eeg, bal baabuurta eeg, ya bal sadalada eeg. Yaa siiyey? Xagalkay waraaba way ugu yimaadeen. Ma waraayi baa siiyey mise Ilaahay baa siiyey? Waa u hanee dee, u hanee, waa karaamee. Sababta aqbal Soomaaliya gebigaaga waxaan kuu sheegayaa inay waxba kuu soconaynin oo nuurkii Soomaalida yihiin oo Ilaahay sharifay, wax u socon maayaan. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kuu sheegayaa Isaaq maslaxo, la hadal, fadhiiso, waxay doonayaan sii, karaamee. Markaasaad aduguna wax culays kaasta kaa degiye. Ilaahay idinkii waxaan ii sheegayaa Isaaqa Ilaahay ha walaaleeyo, karaamadooda Allah ha soo celiyo, sharaftooda Allah ha soo celiyo, kuwii isku duubna ee isku ooya Allah ka dhigo, yaa kor Allah u qaado. Ilaahay idinkii waxaan doonaynaa inay isku soo noqdaan, gacmaha isqabsadaan, walaaloobaan, yaa cadowga arkaan, nasooxooga arkaan. Annagu waxaan haddanu gadabursanay walaal baanu nahay, waanu cisaynaynaa, garabkoogaan taagannahay, waanu la joognaa. Yaa inay wanaagsanaanaan oo fiicnaadaan ayaan jecel lahay, oon qalbiga hagnaa oo ay wax noqdaan. Laakiin annagu dad ka tegaya, yaa amba gobolkooga la weerarayo, cadowka la soo weerarayo ma nihin. Allahuma cisata almuuminiin wa cisata isaaq. Ilaa Isaaq ha nuuro, waa nuurkii Soomaalida. Soomaalina Nuur kale male ilaa Isaaqa mooyaane. Soomaaliya isku iman mayso haddii Isaaqa la waayo. Subxaana rabbika rabbi cizzati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahu dalka noo xasili, dadkeena ilaahu noo daa, muraadkaan leenahay noo gaarsii, arsaaqda ilaahu noo waasici, Isaaqoo gacmaha ilaahuna tus, iyagoo walaalooba Allahana tus, iyagoo isku ooya Allahana tuso. Wa subxaana.